Garoonka rooga ee Culus Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa laga furay tartan ciyaareed socon doona muddo 2 bilooda, islamarkaasna ay iska kaashadeen garoonka Culus iyo garoonka Togdheer Football Academy ee magaalada Burco. Waxaana tartan ciyaareedkani ka qaybgeli doona 22 kooxood oo ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Furitaanka tartan ciyaareedkan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay maamulayaasha garoomada Culus iyo Togdheer Football Academy ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Labada garoon, Culus Stadium iyo Togdheer Football Academy, inay mataana yihiin kuna mataanoobeen gobolka Togdheer sportsigeeda, siday sportska isku dhexgalkii sportiga inaan marnaba aan home iyo away loogu furo oo ay isku dhexgal u sameeyaan bulshada gobolka Togdheer. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa shirkadaha dhiirigeliya sportsiga iyo wasaaradda ciyaaraha. Shirkadahaas ay ka mid yihiin Turkey Style, Dsat, Sagal Jet, shirkadaha aad u fara badan oo noo dhiirigeliya isboortiga siduu isku dhex galo. In loo furay wareegan oo ku saabsan yahay 22 kooxood.
Garoomadan cusub maadaama la furo, waxaanu isnii bal wax cusub oo dhalinyarada iyo dadka kaleba ay ku dayan karaan sameeya. Markaa Yurub waxaa laga daawadaa jambiyaaniyo ciyaaro guri iyo guri lagu ciyaaro. Markaa waxaan ku talagalnay in labada garoon ee Togdheer Football Academy iyo garoonkan Culus. Culus waxa weeye nin xulka gobolka Togdheer usoo ciyaari jiray oo laacib ahaa, markaa isagaa lagu magac daray, kaasina gobolka ayuu magaciisii sitaa. Labadaa garoon waxaan isugu xidhnay inay dhalinyaradu isu guurto, maadaama aan wax wareegyaa deer la qaban oo ay ka yar baxeen wareegyadii, oo gobolkuna u baahan yahay in kor loo soo qaado, ayaan ugu talagalay in dhalinyaradii kor loo soo qaado.
Badhasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, xildhibaan Cabdirashiid iyo xildhibaan Maarag Bidhi oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wareegani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida
Aad iyo aad bay farxad gelinaysaa inaan la kowsado sportkii Burco midaysan oo maanta ciyaaraya home iyo away, oo bariyo galbeed intay wada ciyaaraan, ma habeenna halkaa la tegaya, habeenna halkaa. Aad iyo aad bay farxad gelinaysaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka shaqaysay oo dhiiri gelisay arrintaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba guddida ganacsatada saddexda boole halkaa ku qoran, Sagal iyo Turkiga iyo kulli, aad iyo aad dhiirigelinta ay sameeyeen waa waxay naga furteen maamul ahaan, dowlad ahaan annagu aan lahayn. Waxaan anagu maamul ahaan, gobol ahaan, sidaa uu sheegay maayarku, annaguna idin ballan qaadaynaa inaanu idin dhiirino.
Waan idiin mahadnaqaynaa marka hore, hadday tahay shirkadahan dhiirigelinaya dhallinyarada iyo hadday tahay raggan odayaasha ah ee soo diyaariyeen ee barnaamijkan, waan idiin mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka annaga laftiga iyagu dee madaxdii gobolka iyo kuwii degmadaanu nahay, hore dadka doorateen baa ayaan nahayoo dan baa noogu jirta dhallinyaradu inay naga mashquulsan tahay.
Waa u mahadnaqaynaa, waa wax runtii aad iyo aad u fiican, waa wax aynu runtii oo tallaabo aynu qaadnay maanta isdhexgalka dhalinyarada oo runtii muhiima inay isdhex galaan oo aynu doonno kala shaqeyno diyaarunay.
Garoomadan la sameeyey maanta nasiibka u helay in qurux la dhigo, bilicna loo sameeyo, leydhna loo sameeyo, waxaa nasiib u heshay maanta dhalinyarada qarnigan. Lagama hadhina, waxaa la geliyey haddana maskax in laysu keeno iyagoo ciyaartoodii iyo nidaamkoodii laga dhex beerayo inay ilaawaan xiisadaha foosha xun lee ka jira dhulka. Lagama hadhina, haddana waxaa la geliyey maskax ay dhalinyaro runtii iyagoo aan jaanis u helin xilligoodii saa loogu tababaro in maskax kale la geliyo oo ah isdhexgalka garoomada.
tan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.